Doorashada haddii, ma garanaysaa, doorasho lagu laabto, kolley annaga way noo fiican tahay, sababtoo ah saameyn
Aad iyo aad.
weyn sababada ardaageeda in cadow loo keeno ma yeelayno. Deegaanadan aan deriska nahay sida Mayland oo kale gacan baan ku yeelan doonaa, Jubbaland gacan, Puntland gacan baan ku yeelan doonaa. Ciddii soo baxaysa kolley annagu hadda ma fadhiisanayno. Magaranaysa xagga bolisiga iyo safiirada iyo xagga Muqdisho noo joogaana shaqooyin badan bay hayaan, wayna fiican yihiin. Qodobka aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, wixii su-aalan waa weydiin doontaa ninka la dhihi jiray Xamse Dheere. Xamse, waxaa tidhi waxaa la sheegay inuu China lacag weydiistay, China u doontay taageero si Gedo loogala hadlo. Xasan, ninka la yidhaaho Xamse awalba macno ma lahayn, adeegu ahaa. Laascaana lagu jebiyey, baashii Raaskamboni baa lagu jebiyey, hadda Gada haddana wiil yaroo, ma garanaysaa, Habar Gidiri ka qaatay. Marka wax macnaa inuu lahayn baa kutusaysa. Marka wixii lagu sheegi jiray baa cad. Saameynna Soomaalida kuma leh. Xasana booskan buu ku xajistaaye, wax macno uu leeyahay ma jiro. Aadanow, intaasaan kusoo gobaya haddaad su-aal weydiinayso.
Waay, su'aalaan ku weydiinaynaa haddaan nahay SMC. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa ka dhawaajisay Ogaden ama ONLF ayaa ka dhawaajisay.
Haye sir. Ah,
Dad waxaa jira u dhaqdhaqaaqaya, ma arkayse, Soomaali Galbeed, dadka qaar dhulka u yaqaana qariirad ahaan in ay leeyihiin dhulkan waa dhul Ogaadeen ama Ogaadeeniya, xafladay u dhigtaan, sanad guurooyin ayay u dabaaldegaan.
sax.
Marka adiga, ma arkayse, macnihi Cabdiraxmaan ah, ma waxaad ka soo horjeedaa magaca Ogaadeeniya in loogu yeero dhulkaasi Soomaalida Itoobiya, mise xafladaha unbaad diidan tahay? Maxaad ka soo horjeeddaa adiga?
Ani waxaan ka soo horjeedaa deegaankan in loogu yeedho Ogaadey inaan ka soo horjeedaa.
Sababtaad uga soo horjeedid maxay tahay?
Deegaankan waxaa la yidhahaa Soomaali Galbeed baa la sababtaan uga soo jeeda horta dee Ogaadeen waa qabiil, dee waa qabiil weeyaan, maan magac gumaysi bixiye weeyaan.
Sababtaad uga soo horjeedid maxay tahay?
Gumaysigana waxa laga waa gumaysi. Haddaad doonayso gumaysi inaad ka xorowdo, haddana magacii aad wadato, seed gumaysi uga xoroobi? Annaga waxa weeyaan deegaankan waxaa loo yaqaanaa Soomaali Galbeed baa loo yaqaanaa, dhammaan Soomaali oo dhan baa ku dhan. Ogaadeenna waa qabiil ka mida qabiilooyinka dega. Marka magaca in la qaato total ani waan ka soo horjeedaa yaraantaydii ilaa hadda.
Marka yacni waxaad leedahay miya macnihii Ogaadeeniya haddii la qaato oo dhulkaasi Ogaadeeniya loogu magac daro, magacii ummaddii Soomaaliyeed meesha degganaabaa meesha ka baxaaya, oo waxaad leedahay Soomaali oo dhan hadday u dhan tahay magac Soomaalida ay wada qaadan karaan waa in la yeela, laakiin qabiil keliya haddii meesha loogu daro waxaa ka imaanaya macnihii qabiilaadka kale in la inkiro.
Dee maxa
Macnuhu ma saasa? Saas miyaan u fahmaa?
dee waaban leenahay magacna midabeeyaan leenahay, magac gooniya maxaan u qaadanaynaa annaga? Magacana mideeya Soomaali Galbeed nama midayso, soo nama midayso, soo naguma filla. Awal sowlelma odhan jirin soo galbeedka Soomaaliya ma nihin ama Soomaalida Itoobiya soo ma nihin? Marka magac qabiil gooni ah oy koox yari wadato wax macnoo annaga noo samaynayaa ma jiro. Sooma ummaddanadana wuu naga kala geynaya, tafaraaquna ma rabno. Annaga qabiilooyin badan baa maaragtay yaanu isku haynaa, afaafka isku haynaa, wax la qaybsanaynaa. Ina la qaybiyana ma ogol, magacaasina wuuna qaybinayaa. Magacana qaybinayna waa waxa weeyaan Soomaali Galbeed weeyaan ama Soomaalida Itoobiya magacaasaan la qaybinayna gedi maaragtay.
Waay, marka magacaasi marka qabiilaad kala duwan ayaa ka cadhoon karaad leedahay dhulkii loo sinnaa in qabiil keligiisii uu la baxo, ma saasaad ula jeedaa, Cabdiraxmaan?
Anaaba ka cadaysan aniga. Dhegeyso aadana, anigoo ah baana ogolayn baan ku yidhi qabiilooyin ninkaan ahayn iska badaa. Anigoo ah oo u dhashay oo qabiilkaa ayaan ogolaynba inaan qaadano magacaa, sababtaa walaalkayga ila nool ee Soomaaliga ee Raxweyna ee qabiilooyinka kalea ee maaragtay ama kuumadaha kalea ama dadka kalea, dee seen walaal ku noqonayna? Anu haddaan idhaha Ogaadeniya, isagu muxuu noqonayaa? Ma Raxweyniyuu noqonayaa?
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, macnihi kala qaybsanaan ma dhammaanayso haddii magaca hal qabiil dhulkii Soomaalidaasi ay u dhanayd loo bixiyo, saasaad ula jeeddaa adiga?
Totally loomaba ogolaba dee inaan kala qaybsanaana ma doonayno. Qofkii qaataana waa qof siyaasado kale u shaqaynaya. Kala qaybsanaana ma rabno, midnimaan rabnaa. Annagu Itoobiya wax la qaybsanaynaa, annagoo Soomaali Galbeed wax la qaybsanayna, annagoo Soomaalida Itoobiya wax la qaybsanayna. Magaca aan u dhalanay annagoo wadano Itoobiya ayaa qaybtanada helayna. Marka ma ogolaanayna in la yidhaha koox yari inay 30 iyo dhowr sano una wereeriso, annagu ma ogolaanayno. Haddana waaba iska soo afjaraynaa.
Waay, Ogaadeeniya yaa alifay marka magacaasi, yaa bixiyey inaan ogaano wa?
Magaca Ingiriisi buu ahaa, magaca Ingiriisi buu ahaa. Gumaysigii baa waxaa gumaysigii.
Maxay marka u bixiyeen? Sababta ay u bixiyeen maxay tahay?
Marka sababtu markaa dadkii majority-ga ahaa unbay u bixiyeen ama dadkii markaa dhaqdhaqaaqayay yay ugu bixiyeen.
Marka iyagoon tixgelin oo qaybsanka doonaya oo dadka kale ee Soomaalida aan tixgelinaynin ayay magacaa bixiyeen.
Waay, adigu hadda nin ogaadeenaad tahay, waxaadna leedahay waa ka soo horjeedaa, laakiin ma aragtay dad kale oo qabiilaadka ogaadeenka aan ka tirsanayn ama aan ahayn oo diidan magacan?
Waan ka soo jeedaa 100.
Ma aragtay, ma la kulantay weligaa?
Haa, 100 jeer baan la kulmay. Ku Ogaadeena baan arkay, ku Absamaa baan arkay, ku Kumada baan, ku Ciisaan arkay, ku Isaaqaan arkay, ku Raxan Weyn arkay. Ba milyan 100 weeyaan, waan ka soo wada horjeednaa. Waa koox yar oo fara ku tirisa oo kow, laba, saddex, afar weeyaan.
Waay.
Kuwaana waxaa weeye fikradii madhalayskaa bay wataan, waa waqtigoodii wuu dhammaaday.
Waay, laakiin halgan bay ku jireen mar aan dhoweyn Soomaan, way dagaalamayeen, ma isku inkirsannahay middaas?
Halgan 77kii halgankii lagu jiray muxuu ahaa? Soomaali oo dhan baa ku jirta, soo maahin?
Ha, laakiin Burburkaanaan ka wadaa, burburkan way halgamayeen Soomaan Ogaadeenaya.
77 aadan. Burburka khasaare mooye wax guulaho ay keeneen ma jiro. Dhibaato badan baa deegaankan iyo soo gaadhsiiyeen. Waxaa ka mid ah waxay iyagii oo maamulkii xumaaye gacan ku dhigle Cabdiilay ummadda dhibaato badan bay soo wada gaadhsiiyeen. Wax horumar hoy keeneen ma jiro. Bale geedka aanu beerra ayay goyn jireen, gaadhiga aanu ummadda ugu shaqayna way maaragtay way gubi jireen. Marka uma aragno anigu halgan, anigu umaba arkaba halgan wax la yidhaaho inay samaynayeen.
Waay, laakiin
Halgankana dee waxa la yidhaha halgan waa inaad step horu qaaddo weeyaan, ama aad balasi keento, inaad tidhaaho rabshad intaad abuurto, inaad tidhaaho waan halgamaya oo berritan iska soo laabato, ma suuroobayso.
Waay, xukuumadda Itoobiya haatan joogtaa uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Axmed, muxuu xukuumaddaasi maxay ka aaminsan tahay magacaan Ogaadeeniya?
Dee magaca waxa weeye aadanow, ra'iisul wasaare wuxuu istaagsan yahay ummad Soomaaliyeed buu aaminsan yahay. Nimankanna wuu ka warhayey inay dhaqdhaqaaqooda iyo rabshadaha ay abuurayaan wuu ka warhayey. Haddii ay marka wanaag doonayaan, wanaaggii waa loogu baaqay. Laba qaybood bay u kala jabeen. Qaybi waxa weeye wanaaggii bay qaadatay oo xisbi bay noqdeen oo hadda way joogaan waddanka. Haddii aad wax raadinaysaan nabad ku raadiya. Qaybina weli maaragtay qowlaysatinimadkii iyo waxbaa kan ahaa iyo dadkii ma garanaysaa dhiig raadiskii weeyaan. Marka prime minister wuxuu ka aaminsan yahay ummadda Soomaaliyeed in iyadoo mida ninkii xisbi qaadanaya ama qabiil ha u noqdo ama ha u noqdo wadajir ha u noqdo, in ay si nabad ah inay ku qaataan doorkooda. Haddana qayb bay ka yihiin xisbiga maaragtay BB Barwaaqo. Marka wax gooni oo uu aaminsan yahay prime ministerku ma jiro. Waa fikriga annagoo ka aaminsannahay Itoobiya ka mid yihiin, Itoobiyana wanaag bay wax kaga dooni jireen, laakiin meelaha in laga qaylqaliyo oo mid isagoo deegaankiisii Gaarshihii ka hadli waayey iyo isli inuu yidhaah ogaad inay way xoroobaysaa, wax macnoon u aragnaa ma jiro.
Waay, xukuumadda Doctor Abi uu hogaaminayo Somali State ay aaminsan tahay miya? Ogaadeeniya ma aaminsana siyaasiyan?
Ha, Somali State, Soomaali Galbeed ay aaminsan yihiin, Somali State bay aaminsan tahay, Soomaalida Itoobiya aaminsan tahay. Magaca waa deegaanka Soomaalida Itoobiya la yidhaha ama deegaanka Somali State baa la dowlad deegaanka Soomaalida weeyaan. Waana qof walba maaragtay oo deegaanka ka mid ah yaa maaragtay xuquuqdeeda, madaxdeeda, wax walba ka noqon kara.
Waay, su'aal haddaan Su'aal haddaan ku weydiiyo marka, ma arkayse dadkan macnihi Ogaadeeniya la baxay, xukuumadda Itoobiya ma u yeedhay, ma soo dhoweysay, ma arkayse magacaan ma kala hadashay, mise weli lagalama hadlin?
Annaguna aan aaminsanahay.
Halo.
Magaca aadan oo aad la baxayso aday kuu taalla, aday kuu taalla magaca
Waay.
baa lagala hadli karaa.
Waay, haatan
Nidaamka iyo habdhaqanka iyo heshiisay galeen. Heshiisyadii qaarka xisbi bay noqdeen, qaar way joogaan, qaar waxa weye meelahaasay ka qayb qalayaan. Dee kuwa jooga waa dad muwaadiniina, wixii nidaamkii ay Itoobiya ka jira hadday la noolaanayaan cidina uma diideyso.
Waay, ugu dambayntii marka isla qodobkan haddaan diiradda saarno, macnihii maamulka Abiy Axmed meeshuu ka joogo waan aragnay, laakiin ma arkayse macnihii dowladda Itoobiya iyadu ma arkayse macnihii Somali State bay aqoonsan tahay hadda Soomaan, wax kale ma aqoonsana.
Waxa weeye horta dowladda Itoobiya markaad leedahay anaa ka mid a, waxaa ka mid a Axmed Shidaa ka mid a, Aadan Faarax baa ka mid a, madaxweyne Mustafa ka mid a, ragga maaragtay wasiiradaa ka mid a, baarlamaanadaa ka mid a. Waxa weeye annagu haddaan nahay tiimkaas ama xisbiga Barwaaqa haddaan nahay ama guud ahaan Itoobiya dadka horsocodkaa, annagu waxaanu aaminsannahay dowlad deegaanka Soomaalida
Aad iyo aad.
loogu yeedho Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aaminsannahay. Ee wax Ogaadeen la yidhaah oo koox yar ay wadato deegaankan mana mateli karto,